Maslaxa Saalax oo cunuga ka saqiiray waa u duceynaa marka u horeyso. Waxa waaye, dadku waxay leeyihin ilaa gabadhan ku dhacday, waxaas waxba kama jiraan. Maslaxa ninka ugu horreeya guursaday oo wiilka u dhalay, waxa waaye mataqaanaa wiilka u joogo, ninka ugu horreeya Maslaxa guursaday, waxa waaye curudkeeday wiilu ahaa, 9 bilood uurka soo waday, markay dhashay waa ka saqiiray. Kadib uur kale qaadi, wiilay dhashay, wiilka hadda u joogo Allah u barakeeyo. Kadib Maslax ninkaas waa kala tageen, Catoosha guursaday. Kadib waxaa guursaday yarkan Jojole. Jojole ilaa iyo saddex, laba ilaa saddex waxa waaye ilmo waxa waaye ka halaabay oo maxaa waxa waaye mataqaanaa dhowr bilood, adiga bilooyin, bil maba gaarin bu waxa waaye ka halaabay, laakiin uuray qaado oo ay dhasho kadibna saqiiri. Waa kan hadda waaye ilo oynaysa ujeediin, waa kii labaad waaye. Macnaha waxa waaye Maslaxo saddex ilmana waa kasoo halaabeen, labana waxa waaye waa dhashay, macnaha oo waxa waaye markay dhashay saqiireen, hala hadda u joogo. Soomaalida fantaa la rabaa, waa u duceynaa insha Allahu tacala. Saasaan rabaa inaad ku faayo gabadhan ama naagtan. Waxa waaye wasiirka maaliyadda dalka Finland hadda waay talada hayso, xisbiga xagjirka ka socotaa, waa xisbiga labaad waxa waaye dowladda, waxa waaye dowladda afar xisbi ku dhisantahay dalka Finland. Hadda gabagabo waaye, 10 bilood oo u dhiman. 10 bilood kadib dalka Finland doorasho aadaa sanad soo socda bisha saddexdaad ilaah yidhaahdo. Mataqaanaa waxa waaye ayadana saddex cunug ee caadi u dhashay oo mataqaanaa ka saqiiray, hadda laba wiila u joogo. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye marar badanay si public hataa uga hadashay, gabdho badan ay caawisay oo Finisha oo saasoo kale. Marka walaal, arrinta arrin jirta waay, arrin dhacdo waay, waa natural waaye, gaaladu ku dhacaa. Tusaale idin soo qaadinayo hadda waxay waa idin fahinaa naagtan mataqaanaa saddex cunug oo ayadana ka saqiiray. Iyo sidoo kale mataqaanaa gabdho badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo mataqaanaa adduunka joogaan oo kala qaarada ee macnaha waa waxa waaye xikmadda Rabbi subxaana watacaala jala jalaaluhu waay. Waxaan waxa waaye xikma Ilaahay wato waaye. Qofka muslimka laakiin inuu duceysto, Ilaahay baryaa la rabaa, intaas la rabaa bis, qalbiga inuu u dego, mar kastaba Ilaahay ku kalsoonaado. Horta waxa waaye Soomaaliya la rabaa, waddankaana way ka dhacdaa, adduunyana way ka dhacdaa. Macnaha waxa waaye tusaale naagtaan idin soo qaatay Maslax. Walaalayaal, cunuga labaad waaye oo intay 9 bilood uur qaaday kadibna waxa waaye ka saqiiray. Horta bedel ka khayr qabana walaashan Allah ugu bedelo insha Allahu tacaala. Mataanana Allah u kaso. Waxa waaye maanta maalin Isniin ah waaye, faatixad u mara in mataqaanaa waxa waaye laba mataana hal mar Ilaahay waxa waaye ka siiya ayada iyo yarka Jojole. Dad dhalinyaro as jecel, waxa waaye jecel isku guursaday, waa sabra intaba intay sabri karaan. Marka dadku waxay leeyihin il wax ilir ma jiraan. Maslaxo caan aan ahayn, sir badan waa soo wadaa. Maslaxo caan ma ahayn, cid taqaana ma lahayn, madii dhan ma isticmaalayn. Bal hadduu fiirso ninka hore markii la siiyo guursaday oo guri geystay, Maslaxo curudka ugu horeeyo 9 bilood uurka waday, markay dhasho ka saqiiray. Bal hadduu fiirso, aw isha markaas maxay ku dhici weyse? Bal hadduu fiirso, macnaha cunugii labaad ee caadi u dhashay kadibna waa kala tageen, waxaa guursaday Jojole. Jojolena laba cunug ugu horeyso waxa waaye intaysa waxa waaye la afuufino, waxa waaye oo bisha ugu horeysa umlaynaabo ilmihii waa soo daateen, waa soo daateen. Laakiin kan wuxuu ahaa kii caadi u koray u ahaa oo waxa waaye abuurmay, Ilahi subxana watacaala abuuray oo Ilaahay sii. Macnaha hadda waa u risgaraysan yahay. Jojole iyo Maslaxo waa hooyo aabbo way noqon karaan, maxaa yeele cunuga waa dhashay oo caadi u dhashay, markuu dhasho saqiir Ilaahay ka jeclaaday, waxaas dhibaato ma laha. Marka inay sabraan waaye. Jojole muuqaalka uu gaari doona. Jojole, maanta maalinay kaaga baahan tahay muuqaalka waa kusoo gaaraa. Naagtaan arrintooda ii sheegi doonaa. Maanta xaaskaaga Maslaxo maalinay kaaga baahan tahay maanta ma jirto. Jojole, ma maqlaysaa? Nin dhalinyaraa tahay, weli waa waqti badan haysatiin, adiga Maslaxo dhalinyaraa tihiin. Ilaahay subxana wataala inta Soomaalida u ducaysana waa idin ducaysay. Ilaahay subxana watacaala bedelka khayr qabana waa idinkugu bedelaa, mataana ilahay waa idinkugu bedelaa insha Allahu tacaala. Tuftana waa idinku soo tufayna insha Allah, adiga iyo xaaskaaga. Xaaskaaga garab sii. Jojolo, muuqaalkan waa kusoo gaaraa. Maslaxo, adigana waa maqlaysaa, niyadda deji, niyadda khayr u sheeg. Waxa waaye gabadhaan tusaale naagtan tusaale kaaga soo qaatay, adduunyana way dhacdaa Maslaxo. Waxa normal waaye, waxa Ilahi subxana wataala wato waaye. Qalbi Ilaahayna duceyso, Ilaahay ku shukr, waxaa dhahaa alxamdulilah shurb caalamiin. Ilaahay mar walba waa ina alxamdulilah waa ina dhahdaa. Taas waxa waa Maslaxo iyo Jojolo waay. Naagtan walaalayaal magaceeda waa Riikka Purra, waa 43 jir waaye. Siyaasadaba gadaalay kasoo gashay, mataqaanaa xisbiga xagjirkay mataqaanaa hadda guddoomiye u tahay. Saasay 4 3 sano iyo bar ka hor campaign kusoo gashay. Mataqaanaa ajaanibta cadaadis saarayna waxaasay kusoo gashay. Wax ay hadda saareenna ma jirto, ajaanibtooda u shaqaysanooyin, waddanka sidiis u socdaa, ceerta ajaanibta waa qaadanooyin. Marka Finishka hadda waa naceen oo hadda hoose u dhaceen, hadda kaalin shanaaday ku jiraan. Hadda doorasho hadday dhacdo shanaaday kaalin shanaaday ku dhamaysanayaan, 8%, 9% ama 10% ay keenayaan doorasho socoto, sida hadda la xaqiijiyey. Mataqaanaa horta xisbigaasi ka socotaa oo hadda dhulkay galeen oo dadkay been u sheegeen xisbigii. Horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye gabadhan 2005-tii waxay dhashay wiilay dhashay curudkeedii.
2008-dii mataanay qaaday, wiil iyo laba wiil. Markay dhashay, waxa waaye markayba dhalinayeen bu meydhaana looga soo qaaday caloosha. Waa 9 bilooday waday naagtana ujeediin. 2010-kii wiilay dhashay oo caafimaad qabo, waa joogaa. Macnaha labadaas wiilaa, wiilka 2005-ta dhashay iyo wiilka 2010 ka dhashay, labadaas wiilaa u jooga hadda wasiirka maaliyadda dalka Finland waay hadda waay naagtan. 2014-kii gabaray mataqaanaa dhashay oo mataqaanaa markaas u dhashay, waxa waaye gabadhina waa ka saqiirtay. Macnaha saddex caruuraa ka saqiirtay. Bal hadda u fiirso naagta ujeedin, laba cunug ay dhashay. Marka waxay dhahday marar badan ay waraysi bixisay, waxay dhahday macnaha saddexdaas cunug oo iga saqiiray, waxay tiri xanuun ka qaaday tiri, macnaha inaa waashan ku sigtay aniga dhan, waxaan dhahay caadi caadi isaga cabi jiray, waa niyad jabay, waxaasay dhahday. Xitaa jaamacadda waa joojiyey. Kadib waxay dhahday dhiirigelin hay'adda oo maskaxda, waxaa waaye psychiatrist-ka, macnaha maskaxda, waxay tiri waxaan ka helay tiri macnaha filan.
Okay, waa arkay gabadha Maslaxa ah oo ilmeyneyso, islamarkaana musiiba qabsatay. Adduunkan musiibooyinka ugu dhaco waxaa ka mid ah geerida. Maslaxo ilmo yaroo caloosha ay ku waday ayaa markay dhashay dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay, waxaa dad badan oo ka hadlayo kiiskeeda ama dhacdada, islamarkaana murugada badan ee gabadha ku dhacday. Maslaxo hashi kelixa ku qanceyso waxa waaye ku qanceyso waa inaa Ilaahay isku xirtaa. Ilaahay isku xir oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo kala weydiiso oo baaryaal ah, Ilaahay wuu ku siinayaa. Laakiin maxaa la tijaabinayaa? Samirkaada. Waxaa laga rabaa markaa ku xirnaasho dhanka subxaana wa tacaala. Waan arkay gabadha ayada qoraaladii soo qoraysa arkay, muuqaal iyadoo ay leedahay arkay. Soo marka samirku wax muhiim ah. Hooyo ilmaheeda dhintay, dhibaatada ay leedahay iyo murugada ay leedahay waan garan karaa, jirka ayaa ilmeynayo. Laakiin saasoo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Insha Allah waxaa Ilaahay ku weydiinaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala, Alla weyne, Allihii qaniga ah, waxaan ku weydiinaynaa ilmo wanaagsan oo saalixiin ah oo Ilaahayoodan raaligeliyo, adigana ku raaligeliyo, ummadda Soomaaliya raaligeliyo inuu Ilaahay ku siiyo. Intaa ku qanac, salaadaha badi, TikTokana haddii aad guul gaarto ha soo bandhigin guushaada. Ilaan waxa waaye TikToka dad badan oo xasidiin baa jira, dad adigu horumar kula jecel baa jira. Inta badan dadka reactionka bixinaya ama gabadhaasi ka hadlayay badankood waxay isticmaalayeen il baa ilmaha soo riday, ilmaha inuu geerido il. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qorshihiisa ah anba wax u dhaceen, waxba iskama bedelin. Ila Allah subxaana wa tacaala koonkan isagaa mas-uulka ah, wax kastana way qoran yihiin. Soo marka qadarta walaalay ku qanac. Intaasaan kuleeyahay, intaasaan saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.